أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Darsigaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda waa yahay 12aad oo waa yahay Suuratu Nisaa ka mid ah. Walakum waxaad leedihiin raggiiyo nisfu maa niskiisaad leedihiin taraka aswaajukum zawjayaalkiinu ay ka tageen. Islaamtiyaa dhimatay, maaliyadday ka tagtay, lamaa loo dhigaa ninkiyaa jooga, nisow leeyahay, owlaad male. Hadduu kuu sheegaa in lam yakun lahunna, naagaha dhinteen hadduusan u sugnaanin waladun cunug oo walad kuwaladkina uusan u sugnaanin, mugadaas ninkii nisle waaye. Fa in kaana haddii uu u ahaado waladun welad lahunna naagaha dhimaha, naagti dhimata hadday cunug ayuu ka tegayso, amba ninkaanu ha dhalo amba nin kale ha dhale, falakum raggiiyo waxaad leedihiin alrubucu afarka meel, rubuc baad leedihiin. Mimaa kiyaad ku leedihiin taragna zawjayaalkiinni ay ka tageen. Ama waayo arrinkaanu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fuliddii ka bacdi, dardaaran dayuusiina naagii dhinteen ay dardaarmeen bihaa wasiyadaas, ow daynin min bacdi qadaa'i daynin. Marka rubuc laydinsiiya haddii owlaadu joogto, amba nis laydinsiiya haddaan owlaadu joogin, waxay naqahaysaa dardaaranka haddii la fuliyo kabacdi, daynka haddii la gudo kabacdi ay naqaysaa, ow qadaa'i daynin, daynka haddii la gudo kabacdi. Walahunna rubucu, idinka raggiiaan muggan ka soo baxnay, haweenkiiaan gelaynaa mugga ninkiia kalkiisa dhintay. Walahunna naagihii waxay leeyihiin alrubucu afarka meel, xooloo afar loo dhigay dhig leeyihiin. Mimaa kiyay ku leeyihiin taragtum raggiiyo waad ka tagteen daad dhimahaysaan. Ama waayo in lam yakun lakum, idinka raggiiyo haduusan idiin sugnaanin waladun welad, ama weladka welad uusan idiin sugnaanin, war caddaaday. Fa in kaana lakum hadduu idiin sugnaaday waladun cunug, falahunna haweenkii laga tegey waxay leeyihiin athumunu, sideedka meel ay leeyihiin. Wayd xoolahoo sideed loo dhigay dhig leeyihiin haddii awlaadu joogto oo ninkeediina ou dhintay, ilma kuweedaa ama ninka ilmo kuwiisaa oo kale aysan iyadu dhalin ay joogaan, amba ilmo iyadu dhashay ay joogaan, adiga uu ninka ilmo dhexlayaa shardiya wayd. Haddii oo ilmo aysan jooginna oo amba waa kaasana iyadana aysan qabin naag kalena aysan u dhalin, rubuc bay leeyihiin naagihii waayid. Mimaa kii falahuna thumunu, sideedka meelay leeyihiin mimaa kii xaggiisa xoolaha ay ku leeyihiin taragtum aad ka tegaysaan raggii oo muggaad dhimahaysaan. Ama waayo arrinkan mugga haddana haweenkii la dhaxal sii haayo oo marna rubuc la siiyey haddaan owlaadu joogin, marna tumun la siiyey haddii oo owlaadu joogto, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyo fulideeda ka bacdi waaye. Wasiyada tuusuuna aad dardaarmaysaan raggii oo muggaad dhimahaysaan bihaa wasiyadaas, ow daynin min bacdi qadaa'i daynin, dayn gudidii ka bacdi waaye. Ee wa in kaana rajulu nin haddou yuurasu, rajulkaoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalid iyo welad laaw haddou ahaado, oo waalid iyo welad, waalid male ninkan dhaxlaaya, welad dhexlaayana male waayahay. Aw imra'atu naagaa dhimatay, waxay ahaatay iyaduna kalaalo oo waalid iyo welad laay ahaatay, walahu wuxuuna leeyahay akhun, akh ou leeyahay. Qofka meyd oo dhimahaya oon waalidkiina joogin awlaadoodina joogin, walaalow qabaa, ow ukhtun walaasho, waahna hal qof. Falikulli waaxidin, waaxid kulligii oo minhumaa amba ukhtada ah amba akha ah, asudusiyou leeyahay. Waana inuu waaxid yahay shardi waay. Hadday bataan fahum shurakaa fi thuluthi, aakhirka inoogu imaan doontaa suuradda dhammaadkeeda iskale markaas.
Waxaa meeshii ku dhintay nin, waayahay, waalidkiina ma joogo, owlaaddiina ma joogto, walaalkii ou leeyahay, saasuu ku leeya waayo dhehe, oo akhli um ana ah oo hooyo xaggeer ka ahaaday, wuxuu leeyahay sudus walaalkaasu. Ee fa in kaanuu hadday ahaadaan akhara kuwa ka badan min daalika fahum shurakaau fi thulusi. Akhli umma saasuu ku leeyahay waayo dhehe, wuxuu leeyahay hadday fara badnaadaan, igaar badan iyo niman gabdho badan hadday naqdaan, oo walaalkood amba walaashood ay dhimatay, walaashaasna awlaadaysa ka teginin, walaashaas waalidaysa ka teginin, ilmahaas xoolahaas thuluskood saddexdii loo dhigay dhig leeyihiin. Fahum shurakaau fi thulusi. Muggadaasna waa midda mas'alo oo ninka iyo naagtu isku xoola yihiin, oo gabartiina ulaa la siiyaa, wiilkiina ulaa la siiyaa waayid. Oo Allah waxuu ku leeyahay fahum shurakaau, shirkay ku dhaqaayaan fi thulusi, thuluskaasay shirka ku dhaqaayaan, maa kala badsamaayaan. Min bacdi wasiyatin, arrinkaanu shumowsaanu dhacaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran haddii la fuliyo ka bacdi, dardaaran da yuusii meydkii bihaa dardaaranka ou dardaarmayo, wasiyada u dardaarmayo, ow daynin min bacdi qadaa'i daynin, daynka haddii laga gudo ka bacdi waayo. Gayra mudaarin, waxauna dardaarmayaa gayra mudaarin ku dhibgeliya geyrkiisa xaalo u yahay, oo ilme ka tegi maysid, waalidna ka tegi mayside, faxfaxsii lagama rabo meydku, waayahay suluska kaliya u dardaarmi kariyaa. Inta kaleetood casaba alluu sahlo, haddii casaba la waayo baytulmaal alluu sahlo, banga mid la yidhaah waaya, waxyaalkaasaa jiraan. Wasiyatan, wa inamaa wasaakum ullahu ilayhi, arrinkaas waa idin faraa, wasiyatan farid oo idin faraa, wasiyadaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday. Wallahu ilaahayna caliimun alii og waaye, xaliimun alii dulqaad badan waaye. Fiiri bal meeshan haddana waxaan ka galnay dhaxal, oo dhaxalkaasoo waayahay nimankii aa mar dhimahaya, naagiina maray dhimahaya, war caddaad mar walakaasina awlaadaa joogta, marna awlaadu ma joogto, siba sidaasay dhaqaysa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladu. Fiiri mugga, haddii oo nin naagtiis ay dhimato, anayna ilma ayaan ka tegaynin, oy ninkan walaxay u dhashay ama nin kale u dhashay aysan ka tegaynin, xoolihii waaya lama loo dhigaa dhig ow ninka qaadaha waayid. Fa in kaana lahuna waladu, haddii oo naagihii welad oo u sugnaaday, oo amba ninkaana u dhasho ama nin kale ha u dhashee, waa yahay, falakum waxaad leedihiin arrubucu, rubucaad leedihiin. Markaas xoolihii islaantaaday ka tagtay hadday awlaad leedahay rubuc lee ka filahaysaa waaye. Afar haddii loo dhigaa dhig leedahay, waxa kale awlaadaha u tashayso waay. Mimaa tarakna min bacdi wasiyati yuusiina biha aw daynin, waayahay. Walahuna mugar naagii haddana u imaad, naagiina arrubucay leeyihin mimaa kii taraktum ad ka tagteen. Oo maxaa waaye ninkii naagow ka tegey, hashoo naagow ka tegey, hashoo naagow ka tegey, xoogaa kaas mana qabyo ninkaasu owlaad, owlaadna male. Haddii oo hashoo naagow ka tegey, xoolihii afar u dhig. Afar maxaa u rubuca ul ushi naagtisi. Lama naagow ka tega dhehe, xoolihii afar u dhig haddana. Afar maxaa u rubuca ul, labadii naagood ku dhexdiis waa ka jaban tahay. Ru'usoodii waa meeqo? Waa lamo. Lama afar ku dhufo, lama haddii afar lagu dhufto sideeday naqatay. Sideed mugga maxaa u rubuca lama ulood, lamadaas ulood sii waayad. War caddaaday waayad. Waayahay, rubucaas lee ku socaysa waay. War caddaaday, labadii naagood kala sii. Waayahay, sidaas haddii oo haddana mugga ilma joogaan saa la yeelaya thumun waayo. Ninka hadduu afar ka tago oo haddaa sidoo kale saddexdoo ka tago, ru'uustooda iyo maalkaa leysku dhufaha, larabku ma how gaaro. Muggaas haddii awlaad joogtana rubicii la siiyaa, tumunkii la siiyaa, haddaan awlaad jooginna rubicii la siiyaa. Sidaas lee ku wadaysaa. Mugga ninkii waa kaasana ilmaa jooga, awlaadda hadday joogto tumunley u guure, rubucley waxay tahay mugga oon awlaadu joogin. Fiiri niyow, iska fiiri, yay qasbine aydu. Fa in kaana lakum haddii raggow idiin sugnaaday waladun cunug, falahunna naagu atumunay leeyihin, yay ku gambanin, naagii tumunay leeyihin. Oo maxaa waaye? Ay saasuu ku leewaay. Nimaa dhintay, waxau ilmo kuwiisana waa joogaa, naagtiisna waa joogtaa. Waayahay, sideed ku dhis, sideed maxaa tumuna ul islaanta si war caddaaday. Waayahay, kabada toddobada kale ilmaha mugaas u darbi, ruusada iyo maalka isku darbi, u wadaaji, u qayqaybi waay, waxa la waxay la egyihiin waay. Lama naagoodou ka tegey, ushiyo sumuna kusoo dhexrid, waa ka jaban tahay. War caddaaday, ruusadu waa meeqo? Waa lamo. Aslu masalana maxay ahayd? Sideed. Sideed mugaas lama ugu dhufo, lama sideedaaday lama tumun ka kala qaadahayaan.
Intii kasoo hertana ilmaha u darbi. Saddex dow ka tego waa sidii oo kale. Ay waa kaasa dhehe, ru'uustooda sideed lagu dhufayaa. Afar dow ka tago ru'uustooda sideed lagu dhufayaa. Sidaasaa meel alle ma ay gaarto, afartan ayuu kaanba dhaafi karinba. Intaan xoolaha mugga la qaybiyaayo waa muggi dardaaranka la fuliyo, daynkana la gudo. Ka bax, war caddaaday. Waladaa-ul um hadduu ka tago oo kaligiisa maydaa dhimaa waayahay. Maydka mugga ilmo male, waalidna male, waalid iyo walad laayaa la yidhaha. Waxaa waa kaasa dhehe akhaas waayahay eere sudus waaye ee ogow, eere sudusow naqaha markaas. Waar caddaaday. Hadday ka badnaadaanna waa eere thulus, sidaasaas ku soconaysa waay. Wa in kaana rajulun yuurasu la dhaclayo kalaalatan waalid laa waalida lahu walaa walada, aw imra'atun tuurasu kalaalatan walahu lilmawruusina kalaalatun ou yahay, akhun ousan leeyahay oo ukhtun ou leeyahay oo min ummin waayahay hooye xaggeerna ka ahaat. Akh oo liaba ma aha, akh liabaweynana ma aha oo shaqiiqa ee wuxuu yahay akh liumma waay. Walaa hooyada ninma waa kaasale wiilay dhashay waa kaas ama gebaray dhashay oo cid kale ay usoo dhashay waaye, cid kaleetadoo ku dhaclaysana meesha ma joogto. Falikulli waaxidin minhumaa asudus uu leeyahay. Oo maxaa waaye, hal waaxid haddii uu noqdo cunugu waayahay xoolaha lixaa lagu dhisa, lix maxaa usudusa, hal ul ushaa laga siiya, waxa kale casaba Allah u salaalale. Hadday badan yihiin waayahay gebdho badan iyo igaar badanay naqdeen, lama iyo wixii kasii badan waayahay waxaa shirka waxaa looga dhigaa sulus, sulusaa shirka looga dhigaa markaas. Kaasoo aayadda waa iska caddahay. Tilka taas waayahay xuduudullaahi, ilaahay soo himayntiisi waay. Ilaahay saasou xuduud idinkugu dhigay. Waman yudic illaha, ilaahay ninkii addeecaaya, wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa addeecaaya waayahay, yudkhil ilaahay geliye humankaas jannaatin beerayaalo tajrii ay dureerayso min taxtihaaba alanhaaru webiyaalo ay ku dureerayaan, khaalidiina xaaliyiin kuwii waaraya fiiha jannada dhexdeer ay ku waarayaan. Wadaalika arrinkaasna alfawzu liibaan waa alcadiimu oo weyn. Waxaa alla leeyahay arrinkan oo agoontii laga soo bilaabay suuraddan bilowgeeda waayahay qaraabadii xariirinteedii aheeday oo faham shurak. Waxaan soo dhahay yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxidati wa khalaqa minha zawjaha waaya wabasa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam. Ilaahay ka cabsada, qaraaba goyna ha naqanina, qaraabada ka cabsada. Agoomaan kusoo xijinay, naagaha xuquuqdoodaan kusoo xijinay, dhaxalaan kusoo xijinay. Tilka taas xuduudullaahi, ilaahay xad ou idiin dhiga waa soohim ou idiin dhiga, ha tilaabin. Waman yatacadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu, ha gelin niyow. Haddaad tilaabtee tarooq tarooqay maagto ood qaraaba goys naqato amaad agoon cuno naqato ama waa kaasada xaqa haweenka adan waaya garsoore ma garsoore aad naqato, waxaasoo dham xuduuddaasaad tilaabaysaa. Waaya tilka xuduudullaahi, ilaahay soohimayntiis waayo. Waman yudic illaha, alla ninkii addeeca, wa rasuulahu addeeca, yudkhilu wuxuu geliyaa jannaatin beerayaalo tajrii ay dureerayso min taxtihaaba alanaaru webiyaalo, wa naarun min casalin wa naarun min labanin wa naarun min maa'in wa naarun min khamrin. Ay webiyaalkaasi ku dureeraayo oo kiiba sifadiisu sii wato, min casalin musafa, min labanin lam yatagayar dacmu, min maa'in gayri aasin, min khamrin ladati lishaaribiin. Aa lagu dhihi doonaa e waaya waa noo imaan doontaa e webiyaalkaas nin yahow heeska beer daraynine alle adeec, ma yudic illah warasuulahu gal, khaalidiina caaliyin kuwii waaraa fiiha jannada dhexdeeda. Wadalika kaas alfawzu liibaan waaye alcadiimu oo weyn. War caddaaday aayadda warankeer waa caddeeya nin yahow, haddaadan adigu fooshaqay rabin iska jir. War caddaaday waa tanaaha bilfiili. Waman yacsi llaha, ilaahay ninkii caasiya, wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa caasiya, wayatacadda gudbad xuduudahu, ilaahay xuduuddiisa tillaaba, yudkhilu ilahay wuxuu geliyaa naaran, naar laga waali maayo, dable lagu jururucyaha, khaalidan xaalow yahay kii waaraa, weligiina waa jururucyaha, fiiha naarta dhexdeeda oo ku jurayo, walahu cadaabunaa meel u yaalla ou leeyahay muhiinun oo daraa waayo, cadaab la gedgedihaayo ou leeyahay. Jahanama soo kusoo gub ahay, hadduu biyo raboodana wasuquu maan xamiima faqadaca amcaahum, biyo oo kulul oo mindhicirka jarjaraa soo sii. Waayahay waa loo gedgedihayaa, marna deb u wad, marna shaw ku sucdaan sii oo kasale oo dhuunta ku joogsaaya oo naarta ku baxay sii, hoog leela bele waa ka had oona u dhammaado sii cusboonay sii, sidaas lee lagu jura waay. Kulamaa nadija juluudu badalam juluudan hayra. Fiiri aayadda niyo Waman axad yacsi llah, arcaasida iska dhaafa, arcaasi ka caasinimada iska dhaafa, ardadow toos. Waman axad yacsi llah, ilaahay caasiya, wa rasuulahu caasiya, ee wayatacadda tilaaba xuduudahu, alle soohinta ou dhigay tilaaba waaya, yudkhilhu ilaahay geliye naaran geliye, ay khaalidan xaaluya kii waara, naarow ku waara, fiiha naarta dhexdeeda, walow cadaabunaa meelu yaalla muhiinun duu ihaanatin daraw oo u saaxiiba, waa cadaab oo waayahay loo gedgediyayo qofka. Dadow iska ilaali balaayadan meesha ka muuqata waay. Wallaatii naagihi ya'tiina la imaahaya alfaaxishata fuxsh, waa zino la imaahaya oo min nisaa'ikum naagihiina ka mida, fastashhiduu marag u yeela calayhina korkooda marag u yeela, waayahay arbacatan afar oo minkum raggiina kamida marag geliya, waayahay. Fa in shahiduu hadday ku marag furaan calayhina naagahaas bihaa zinadii ay kula marag furaan, fa amsikuuhuna xabisa. Ayadda waa la nasakhi doonaa mugga damba jaydla, waaya dhagax ruuxa uga qaada amba jaydal mugi oo ayu tahay, waayahay lama xaalay kala leedahay. Qoftaan zinaysatay inay nikaax xalaala soo martay inaysan soo marinin, nikaax xalaala hadday soo martay waa dhagax, nikaax xalaala haddaysan soo marin waa jaydal, waa 100 jaydal iska jir. Fa amsikuuhuna mugga intaana markaanu intaan aayadahaas iyo xadiidkaasi soo deganin waaye, fa amsikuuhuna xabisa waay filbuyuuti guryaha ku xabisa, oo guri waa kaasana xabisa oo loo sameeyey ku xira, xataa yatawafaahuna intuu ka oofsado almowtu mowt uu ka oofsado, intii madaxooda uu ka furto waay, waaya fiina wiintada la sheegi jira waay, waaya oo an yajcala allahu ilaa an yajcala allahu ilaa intuu uga yeelo lahuna naagaha sabiilan wado, waana loo yeelayo naagihii guryo lagu hay maayo haddiiba zina lagu arko horaa laga jaydlayaa, waaya midaan guursanin hadda ka hor, midii guursatana dhagaxaa nafta looga qaadaya waay, raggiina waa noo soo socdaa. Wallaatii naagaha ya'tiina la imaha alfaaxishata fuxsh, ardinaha doorkan lala dangagaayo iska fiirsha, oo min nisaa'ikum naagihiina azaaniy wazaaniyatu, waa kaa noo imaan doonta suuradda haddana suura la yidhaha. Fastashhiduu marag geliya calayhina korkooda arbacatan afar oo minkum idin ka mid ah. Yaan la caytamin, haddii la caytamo yaa zaaniya waa kaasana yaa shaydaan yaa wacalka waxaas ma jiraan, qadafaad ku daldalaysaa, waayahay 80 jaydalaad leedahay, amba qofta zaani aad ku sheegtay afar nimo oo ragaad u keenaysa oo zinadu ku marag furta, oo weliba waa kaasa dhahay hadhow ka marag furi karta in leysku dhex jiray, war caddaaday fiir niyo. Fastashhiduu marag geliya calayhina naagaas korka hore arbacatan afar oo minkum idin ka mid a. Hadalkan waa lagu gefaa, aad iyo aadaa loo gefaa, waxaa caytan tubaan ka yeeraayo iska jira oo yaan qadaf la gelin dadka. Fa in shahiduu manay marag furaan ay marag waa kaasar ku marag kacaan calayhina korkooda bihaa zinihi, fa amsikuuhuna ku xabisa. Ayadda waa la nasakhi doonaa, jaydla amba waa kaasana dhagax ku dila aa ka daba mari doonta, waaya ixbisuuhuna filbuyuuti guryaha ku xabisa, wamnacuuhuna ka reeba min mukhaaladati innaas dadka inay dheerdheehaan meelaha ku hala shaaqila shaaqay mayso, xataa yatawafaahuna almowtu ilmowt intuu ka oofsado malaa'ikatu malaa'ikatulmowt ay ka oofsato, ow ilaa an yajcala allahu ilaa intuu uga yeelo midaanaa soo socota lahuna naagaha sabiilan wado oo bixitaan ah, oo maxaa waaye ilaahay waana u yeeliyey saasuu ku leewahay dhe xadiiskiyaa kugu daliila war caddaaday. Khuduu qaata canii xaggayga qad jacala allahu ilaahay waa yeelay lahuna sabiilan uu yeelay. Rawaahu muslimaa weriye xadiiskaas. Aayaddan waa kaasa dhehe haddii oo aayadaha jaydalka uu yimiday iyo aayadaha rajmiga amba xadiidka rajmiga uu yimiday, yaa nabigu uu yidhi iga qaata ilaahay sabiil waa u yeeliyey oo xabiskii waa laga soo bixihaa aasaa la jaydlayaa kabacdi amba ha noolaato amba ha dhimato, waayahay tii kalena dhagaxaaba nafta looga qaada waay oo nikaax soo martay. Waladaani dhe mugga raggi, waayahay ragga ya'tiyaani la imaahaya haa faaxishadii oo minkum raggiina ka mid a, fa in shahiduu hadday marag ka saasuu ku leewahay de ay fa aaduu dhiba oo jaydla caycaaya caycaydaana waa kaa ma jirto iyaduna, waayahay humaa lamadoodii waayo caycaayadaanu jiri mayso, ay koofiga iyo judubka iyo wax dhedhela waa xumo oo sambalax sambalaha jiri maayaan, iyadana waa kaasa dhe hadday la yimaadaan sidii aayadda kaleetodaas iyaduna imaa doonta rajmi hadduu nikaax xalaala soo qaatay saasuu ku leewaay dhehe waxaa dhagaxa nafta looga qaadaya, haddii oo asa nikaax xalaal hadda ka hor asa soo marina 100kii jaydala u taalla waaye.
Waladaani ragga ya'tiyaani la imaaya haa faaxishadii oo minkum idinka mida, fa aaduuhumaa dhiba. Dhibkaanu waa mugga dambe, dhibkaanu waxa uu isu bedeli doonyaa waaya raj. Wa intaa fa intaaba hadday tooba keenaan oo aslaxa ay islaaxiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta. In Allah ilaahay kaana wuxuu yahay tawaaban, alla tawba aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Waay war caddaaday. Inama tawbatu dhe, tawbada laguu sheegayo cala aladiina ku, inama tawbatu cala Allahi, ilahay korkiisa waay, ilahay yaa kaa tawba aqbala hawaakaas. Liladiina kuwii ka tawba aqbala yacmaluuna suu'a, marka hore xumaan camal falay, bijaalatin iyo ku alla ka jaahila, uma yatuubuuna mugaas tawba keenaya min qariibin, waqti dhow. Min qariibin maxaa loo wadaa? Adduunyada intay joogaanay tawba keenaya. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu llahu, ilahay waa ka tawba aqbala calayhim korkooda. Wa kaana Allahu ilaahay caliiman lii og waayo, xakiima lii falsuuban waayo. Tawba keen geed la yidhaha, amba dil ha kaa dhaco, amba zina ha kaa dhacaan, amba waa kaasina qadafa kaa dhaco, amba qaabdaraya xadow iyo qajajaca kaa dhacdo, nin yahow tawba keen. Aayaddan fiiri haddaad rabtana, aayadda waa kaasina 17aad oo anisab ah, aayaddaas fiiri. Inama tawbatu tawbo calallahi, ilahay korkiisa waayo, isugaa fadiilana waayo maana ilahay waajibku ma aha inuu kaa tawba aqbalo ilaahay, waaya isugaa isku wujuubiyey. Liladiina kuwiyaasa laga tawba aqbalaa yacmaluuna suu'a xumaano camal faleen, yacmaluuna camal faleen asuu'a xumaan bijahaalatin iyokoo allaha weyn oo dayaaya ka jaahila. Ilaahay waa kaa waxaan soo marnay raqiibow korkiina ku yahay. Aayadda fiiri muraaqabada oo ilaahay ou ku leeyahay waa yahay ilaahay waa raqiib oo waa ku ilaaliha. Aayaddu waxay ahayd in Allaha kaana calaykum raqiiba. Fiiri, in Allaha ilaahay kaana wuxuu yahay ilaahay raqiiban kii idin muraaqabaya calaykum korkiin, oo ilaahay sidii muraaqabow saanku dayaae waa yahay bijahaalatinay iyo koo jaahila ay yacmaluuna suu'a xumaanta camal falaan allaha la jira ay ka jaahil yihiin waay, bijahaalatin caali yihiin waay. Uma yatuubuuna kasoo naqahayo tawba keenaaya min qariibin waqti dhow. Fa ulaa'ika yatuubu llahu, ilahay waa ka tawba aqbala calayhim. Wa kaana Allahu ilaahay caliiman alii og waaye, xakiiman alii farsuuban waaye. Waa kaasaasuu ku lee waaye dhe. Fiiri, walaysat itawbatu, fiiri muga tawbadii haddii geeri ad gaarto tawba ma jirto, iska fiiri. Walaysad ma ahaanin attawbatu tawbo liladiina kuwii uma sugnaanin yacmaluuna sayi'aati, sayi'aadda foosha xun camal falaaya, xataa intii ka ah idaa xadara axadahum axadkood almowtu geeriyu kusoo xadirto camal falaya, ee qaala markaas dhahaya inii aniga malagiyo ruuxi jiidaya, ee waxay leeyihin inii tubtu laana, haddaanaan tawba keenay, yaa ka yeela. Walaladiina kuwiina tawba ma aha yamuutuuna dhimaaya wahum xaal kufaarun gaal ay yihiin, ow gaalna tawba male, waa iska dhimahaa leemaahe. Ulaa'ika actadnaa waxaan u darabnay oon meel u dhignay lahum yuka cadaabanaan meel u dhignay aliiman oo laxawiya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Lamadan cidood fiiri. Walaysat itawbatu tawba male, walaysat itawbatu tawba ma ahan liladiina kuwii uma sugnaanin yacmaluuna sayi'aat, sayi'aadda camal falaya, sayi'aad ay ku shakakacliin. Sayi-aaddu maxay tahay? Saasuu ku leewaay dhe, waa xadow, dhacow, dilow, qajajacya, balaayo, saasuu ku leewaay dhe. Fiiri, xataa idaa xadara intuu kasoo xaadiro camal falaya axadahum xadkood almowtu geeri, qaala mugi geeridii timaado wuxuu leeyahay waayahay, qaala wuxuu leeyahay innii aniga tubtu laan, haddaanaan tawba keenay. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigaan beriyahan faahfaahi doona insha Allah.